Qaar ka mid ah carruurta darbijiifka ku nool magaalada Muqdisho ayaa dalbaday in loo sameeyo goobo lagu xanaaneeyo, islamarkaana ay wakhtigooda ku qaataan. Soo warbixinta warka inoogu soo dirtay waryaheenna Hiba Maxamed Nuur.
Waxaan warbixin dheer aan ka diyaariyey caruurta iyagu darbijiifka ah ee ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne. Waxaanu ku booqday mid ka mid ah kabarada qaadka. Waxaan indhahaygu ay qabanayeen caruur jiifa derbiyada, kuwaasi oo aan awoodin in ay helaan hooy ay seexdaan. Xilligii aan ku booqday kabarka qaadka ayaa waxaan arkay mid ka mid ah caruurta, taasi oo da-diisu aan ku qiyaasay 10 sano. Xilligaasi enerjig uu ku hadlo ma uusan heenin, laakiin waxaa noo suurta gashay kadib markuu soo cunteeyey in uu nala wadaago xogta dhabta ah ee ku kaliftay inuu ka mid noqdo caruurta darbijiifka. Cunugan yar ayaa xilligan wuxuu ku cusub yahay inuu ka mid noqdo darbijiifka. Waxa uu ii sheegay in ay ku kaliftay eedadiis oo si xun ula dhaqantay xilliyada.
Xasan Cali Cabdiqaadir, waxaan joogaa degmada Muqdisho, waxaan ku noolahay garaawiistinimo. Derbi ayaan jiiftaa haweenkii, nin wax noo qabto male. Dhaxanta ayaa nagu dhacoos haween walba, korkeen waa dhaxantaa ku dhacoos. Dadkana guryaashooda isku jijiifaan, dad wax noo qabanayo male.
Maxaa marka hore kugu kalifay inaad darbijiif noqoto? Maxaa kugu kalifay inaad darbijiif noqoto? Aawo hooyo iyo aabbo iyo reerkii?
Dadkaas Afgooye jiraan, waa kala tageen. Hadduu awood eedaa liigey, eedadii mar walba waa idileys, waa idileys, mamalaha ii kokominays. Anigu waa iskaga soo tagay Xamar Weynaa, isku dhaanoolahay, derbi jiifa ay garaawa iska aruuriya.
Adigu ma ka mid tahay carruurta ee maandooriyaha isticmaalo?
Maya. Maya.
Waa aad ku cusub tahay. Maxaad is leedahay inaad noqon doonto habeenkii iyo maalinta halkee jiifataa?
Xaafadeeda.
Xaafadaada tagtaa?
Siidka.
Aad tagtaa. Inta maxaa hadda ka qabanaysaa, maadaama inta badan wiilasha inta ku nool ay yihiin qaar garaabo aruuriyo, qaar maandooriyo isticmaalo? Adiga waxaa ma ku jirta miya?
Haa, waa ku jiraa.
Haye, maxaa isticmaasha adiga?
Garaaba aruuriyaa.
Haye, aawo hooyo iyo aabbo?
Way joogaan.
Maxaa kugu kalif garaabina aruuriso? Maxaa kugu kalif garaabina aruuriso?
Waxbarasho la'aan.
Aa kugu kaliftay. Hooyo ma kugu ogtaa marka inaad garaabo aruuriso? Way kugu og tahay. Iyadu ma awoodo miyaa inaad waxbarasho ku geyso?
May.
Maxaa marka codsanaysaa?
Wax inaa noola qabto.
Aa codsanaysaa.
Imaadeen oo doonayaan dhalinyarta Soomaaliyeed inay wax u qabtaan. Annagu waxaan nahay rag baawurey ee ciyaalkan yariiska ay u jeediin. Qaar maxaa ku jiro curyaame ah, qaar maxaa ku jiro waxba aan haysanin, qaar agoomana ku jiro. Dowlad degdegee maxaa ka codsaynaa ciyaalkan sakiirada Soomaaliyeed inay wax u qabtaan.
Sidoo kale waxaan la hadlay mid ka mid ah horjoogayaasha, maadaama tiim waliba oo meel iskugu yimaado ay leeyihiin guddi ama guddoomiye. Waxa uu ii sheegay in uu ka mid yahay dadka ugu macquulsan ee ka mid ah in ay wax cabaan, garaabadana ay aruuriyaan. Waxa uu sheegayaa in dhibaato xooggan ay kala kulmaan xilliyada ay garaabada aruurinayaan iyo cabitaanka koolada, kuwaasi oo mararka qaarkood jirdilo ay isku sameeyaan. Ugu dambeyntii waxa ay dhammaan ay dalbanayaan caruurtaani oo iyagu da-dooda aada u yaryihiin, kuwo kale oo ka roonna ay ku jiraan, in gargaar markaana iyagu ay istaageeraan, maadaama ay iyagu yihiin dad isku jinsiya. Hiba Maxamed Nuur, Somali Cable, Muqdisho.